Waa khayraadka Majeerteenka weeye. Badda wixii ka soo baxa baa la yidhi, iyo bari iyo beriga ka soo baxa, waa gobolka Bari weeye ninkaan degan yahay. Waxaa iskale boqorkaa iskale. Ninkan boqortooyada buu xoojinayaa, ama bah Dhulbaanta ha noqoto.
Adigu hadda Yacquub Puntland burburiskeeda shaatiga ula soo baxday, laakiin dee caaw af gooni, no, af gooni haddaan ku hadla weeye.
Isii Yacquub Siyaad.
Marka muhiim maaha waxaad adigu aaminsan tahay.
Horta anuu afhayeen, maya, anuu afhayeenka beelaha Daarood.
Muhiim waxa waaqiciga weeye.
Horta ii kaadi, aniga day afhayeenka horta waxaan ahay beelaha Daarood baa ahay. Puntland dhistay mas'uuliyad igama saarna nin meesha lagu naas muujinayo. Waxaa meesha aniga mas'uuliyad iga saaran tahay weeye wiilka Lalkase inuusan aniga uusan iga tegin, wiilka Dashisha inaanu kala tegin, wiilka Dhulbaanta inaanu kala tegin, wiilka Warsangeli inaanu kala tegin. Dhammaanna ummadda reer Puntland ay wax wada dhisatay in wixii ay dhisteen la isku hayo. Laakiin adiga waxaad taagan tahay markii Dhulbaanta tago baan anugu qadaynayaa. Anna waxaan rabaa inaan la kala tegin.
War kuma dhihin sidaas horta qalad horta hadalkayga aniga ha fasirin. Anigu waxaan ku yidhi saas ma ahayn. Macnaha adigu waxaad Yacquub oo afkaaga iyo laabtaada ka jeclaysato inaad annaga nooga turjunto waa qalad. Adu haddaad cid masiir uga hadlayso ama aad reer iyo reer gooni aad masiirkooda uga hadlayso.
Adiga waxaad tidhay annaga Majeertan ha naga taga baa tiri, ma ogtahay?
Maya, waxaan ku yidhi anigu fiiri.
Majeertan dhulkana madax xaggee u aadaya marka?
Inaad dhegeyso, may Puntland baan ka hadlaynaa, dhegeyso. Waxaan ku yidhi anigu
Maya, waxaad tiri Puntland annaga Majeertan ha nooga tagaa tiri, Majeertan xaggee u aadaya marka?
Inaadan wuu ka tegayaa maanta shay marka
Hadalkaagan waxaa ku jirtay dadkan kale ha tagaa.
aan hadalka dhamaystir sugde.
Haye.
Ilaan hadalkayga inaad fasirto oo aad adigu qaabkaa jecesha u fasirto ma ahan.
Haye.
Anigu waxaan ku yidhi ma Puntland haddii saluug siyaasadeed jiro baan ku yidhi, u fiirso inaad hadalka nuxurkiisa fahanto isku day. Haddii saluug siyaasadeed beelaha qaar uu ka jiro, in dib loo wada fariisto, loo wada tashto masiirka Puntland, meesha ugu quruxda badan ay wax mari karaan ee wax la mariyo waa tob.
Way salaamay.
Haddii aan laga fiirsan inay dadkaasi baxaanna, mar walba in dib noqosho iyo guri dib noqosho loo yimaado oo wax la wada qaybsado oo saamiga nimankaasi ka tageen miiska lagu soo celiyo la qaybsadona waa qodob. Iyaga anugu marnaba gacan kuma sayrinoo ma dhihin ha la saaro. Hadday saluug siyaasadeed dhankooda jirto.
Laakiin hadday tagaan baa tiri waxooda ku fadhiisanaya.
No, hadday tagaan waxooda hadday tagaan xaggee la geenaya? Miiska wada miiska wada hadalkaa la keenaya.
Maanta nala ka qaadato hooy meesha yaa.
Marka Yacquubow
Ma maqlayaa?
Yaxbulow, soo dhawow.
Yacquub, hadal waxaan kugu soo gunaanadaya waxay tahay inaadan hadal waxaan kugu soo gunaanadaya waxay tahay
Afhayeenka maaqirna waa yimi. Haye.
Afhayeenkii Daarood baan ahay, afhayeenkii Daarood ma akhrimayaa Daarood.
haa anigu hadda dhegeyso, hadal waxaan kugu soo gunaanadaya waxay tahay anigu hadda loogo laablakac inaan halkaas soo saarto oo aan dhaho disha waa go'ayaan oo kanaan samaynaynaa saanaan yeelaynaa, inaad reerkayga aniga bahdil ku tahay. Puntland anigu anaa shalay dhistay, haddii cidi ka tegaysana anaa layga tegaya. Hadalka nuxurkiisa.
Aduu dusha lagaaga tegay.
Haa.
Yacquub suma iga raacday.
Waayahay, waayahay. Waxaan siinayaa
Yacquub Siyaad maasiista aniga hadalka niyo inaa ku bato ma rabo.
Xardida ii joogta, Xardida waa ku rabaa adiga iyo garaadka, adiga iyo waxgarada ii jooga. Yaxbulow, hal mar halka balka jiid. Meesha waa waalatay.
Niyo anigu horta uma badanayo, laakiin waxaan leeyahay horta meeshaan waxaan anu waxyaabaha aan leeyahay waxaa weeye meeshaan dadkan qaylinaya iyo dadkan cabaadaya iyo TikTok waxba lagama qabto. Haddaa run sheegaysaan dad dalkii tagtaan, ragga wax la qaybsada oo dadka wax la qaybsada waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye meeshaan madax baa la isku haystaa. Waxa la animaa madaxweyne noqdo, anuu wasiir ma rabo, anuu xil ii sheeg ma rabo, ii sheeg muxuu ahay gudoomiye baarlamaan ma rabo, anuu waxsan fiiri. Mid baa inii sheegaya walaale, meeshaan dhaqaalaa hor markii madaxtinimada loo tartamayo, wiilashaan madaxtinimada hadda ku fadhiistay lacag bay huraan, lacag hura. Anaa runtii inii sheegaya, lacagta hura. Meeshaan lacag baa shaqaysaa. Dani iyo wax kuwa la mid ah madaxweynaha soo noqday asaga iyo soo noqday maxaa ka taliyey? Lacagta weeye, lacagta ii sheeg aad isku dhejinaysaan. Bal wakaasi intuu nin maanta ii sheeg reer Puntland ah intuu meesha yimaado, qabiilku doona ha noqdo, oo lacag taas xildhibaanada u dhiibo caryaan la doonan, waa inta la doortaa, waa qasab baa lagu dooranaya. Meeshaan lacag baa shaqaysan maa horta fiican, yaan been isku sheegin. Anuu marka waxaan leeyahay Puntland waa la wada dhistay, qabiil gaar ah ama dad gaara ma laha. Runta marka laga hadlo, yaana been isku sheegin, war Puntland waa la wada dhistay, waxaana wada dhistay Daarood, adigu dee wax dan Harti ha noqdo, Leelkasa ha noqdo, kulli isku dar, waa la wada dhistay Puntland. Ilma adeerayaalo, marka qunuudka iyo waxaan TikTok ka socda anuu garamayo waayahan iyo waxba. Qofka inuu markuu go'ayo waa inuu eelaboor leeyahay, waa inuu meel dego. Xagee dadki qaar baaba la quudiyaa aruntaa sheegaya ma
Waryaa Yaquub Siyaalow, Yaxbalow, amar baan kula dhuuqay. Yaquub, ma maqlaysaa?
Hidda.
Dee reer Puntland baa doodayaan u malinayaa. Waxaan arkaa Toora Badhaa iyo Yaxbul iyo Sheekh Kuliye. Bal reer Puntland markaa heshiisaan aniga soo qabo.
Maya, saa ma aha.
Haye.
War ma doodayno.
Yacquub Baa dhahaya, Yacquub kelmad baa dhahaya iga raacday.
Reer Puntland baa doodaya, bal soo heshiiya, annaga hawl baa noo taalo fila Soomaaliya iyo iskuulkayga waa badan.
War dood ma Meeshaan waa libooday, waa maxay taafaya meesha ma amalan.
Waay waay waay, salaamaya salaamaya Yaxbul.
Safir, safir, iga hadlaa hal kalma dhaho. Safir, hal kalma dhaho.
Abdi gaali Toora badhaay hal mar waa soo kufinayaa.
Haye, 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 Yaxbul.
Ah facdo adigu goray.
Ninkan waa Maakhir.
Wallahi waa qosol. Ya.
Dowladeedii Maakhir waxa weeye meel fiican baa in yar baa dhiman hadda waxa weeye.
Maakir yaa madaxweyne waa marka gaagaab baa.
Maakhir madaxweyne gaagaabo maaha, gaagaab waa waxa weeye horgal guddoomiyaha baarlamaanka siin.
Okay, waa soo gelinaya marka.
Waa horgal guddoomiyaha baarlamaanka wey, guddoomiyaha baarlamaanka buu doonayaa.
Ilma adeeryaal.
Yaxblow, inaad Yaxblow, cabaar baan dhegeysanayay inaad idinka qaata halkaas.
Okay, ma waa ka baxaya afayeenka oga baxaya, inaan ku bato ma rabo. Marka aniga waxaan leeyahay waaba ka baxay afayeen, waa ka baxay, waa soo gabagabeynaya Yaaqubkeeda, waaba ka baxay maanu.
Safir, safir,
Waxaan leeyahay ilma adeeryaal, Puntland waa la wada dhistay. Cid cid ka xigta ma leh, laakiin haddaa leedihiin annagoo madax baan rabnaa, madaxweyne rabnaa, war madaxweyne lacag buu horaa, lacagta hora waana ka baxaa afayeen si dhalinyarada kale.
Inaadeerow, cabaar baan dhegeysanayay. Anu waxaan ahay wiil reer Puntland, ogaadeen ahaan idinkuma tuubaraacayo, wiil qaranka boosood kubadda u ciyaari jiray baan ahay. Anigu laba erey baan dhahayaa. Ereyga erey horta waxaan dhalinyarada haleelkase siduu u hadlayay baan dhegeysanayay. Niyo Puntland waa maamul weyn, waana maamulada ugu waaweyn Soomaaliya, maamulka ugu horreeya weeye oo hanaqaada. Waana hooyada. Xaqiiqada haddii laga hadlayo, dhabta laga hadlayo, inagoo dhan dad daaroodaynu nahay. Niyo Puntland siduu Yaxbul sheegay, nin laga xigo iyo nin maanta looga hortaagaya ma jirto. Nin walba madaxweyne soo sharaxaya lacagtiisu fuulaa, lacagtiisuna buuna kusoo baxaa. Way jiraan xoogaa yaroo iska musuqmaasuq oo dhaca, laakiin nin laga hortaagayaa ma jiro. Leelkasa hadda waxaan aaminsanahay Daarood yaaba hayaba waxay maanta ka cawdaan waaba khaladba. Federaal haddii la aado, saddex wasiir bay ku leeyihiin Puntland. Wasiirka maaliyadda ugu dhaqaalo badan iyagaa ah. Maanta waxay xiriir laan iyo dowlado yaryar mideeda kale.
Toddoba wey, Soomaaliya toddoba wey, waxgaradooda toddoba wey.
Toddobay ku leeyihiin. Midda kale inaad hadda toddobaaba leedahay, inaad toddobadaasna inaad waxaad ku heshay Puntland baad ku heshay, deegaanka Puntland baad kasoo jeedaa, soo ma? Maamul ahaan baad ku heshay Puntland, ila iskamaada helin, leelkas ahaan laguma siine. Mideeda kale inaad haddii runta laga hadlayo
Ahaan baa u hela, magac baan ku hela markii daarada loo qaybinayo.
May inaad hakulaane. Mideeda kale inaad nimanka abtiyaasheena waa maagayaa xoogaa, iyaguna ha igu qaataan. Inaad sidii horta uu sheegay Yaxbul oo erey ah, qofku markuu maamul noqonayo sideedaba waxaa ka jira istaraatiijiye caalamiya oo la wada og yahay. Qofku markuu maamul noqonayo waxa wanaagsan inuu realityga laisku sheego. Maamul qofku iskama noqdo dee laba magaalo iyo laba xaafadood maamul laguma noqdo iyo baraag ceel laga qotay. Maamul niya waxaa lagu noqdaa qofku inuu leeyahay wasaarado, qofku inuu leeyahay isbitaallo caalamiya, airport caalamiya, dekad, khayraad, in meel wax ka soo galayaan qofka. Laakiin haddii qofku qof walba oo xanaaqo uu yidhahdo aniga iyo labadan ilmaadeertanahay baa isku darsanaynaa, wuxuu kubad maaha la ciyaaraya inaadeer kuru kuruda waxaa la dhihi jiray hebel igu dar dheeri iga dhiga. Marka in maar waa idinkaga baxay nimayahow, maamuladana ku hordaysaan. Puntland waa maamul wanaagsan, madaxweynihii aamina.
Ninka Kelmad baan oranaya.
Afayeen aan ka hormaro, afayeen aan ka hormaro.
Atoro kuboobayaan.
Haye afayeen, sida, haye sida afayeen.
Wareedha niyow, anigu qolka markaan saa usoo galay, ifeed baa laga soo diray. Ninka Yaaqoobana saaxiib baan nahay, dabcan adminkiisa ii soo diray. Anigu mashquul baan nahay waayadina, TikTok ma soo galo. Howlo waxa weeye qaran iyo howlo shaqo iyo siyaasinimo iyo dowladdii Maakhir oo waxa weeye meel fiican maraysa, biisigaygaa badan. Marka ilmaada reer Puntland, insha Allah shira sii heshiiya, insha Allah falanqeeya. Puntland waxa weeye maamul Daarood weeye. Insha Allah waagaa heshiisaan haynoo ahaato haddii la yidhahdo. Anigu mashquul baan haye, qof kale soo qoya. Yaquub waa ku salaamaya.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waayahay Yacquubow, afayaan aad horta u mahadsantahay runtii. Waxa weeye si sharafta leh barnaamijka noogu haysid, runtii aad baan barnaamijka usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo si gaar ah u salaamaya dhalinyarada sharafta leh, waxa weeye barnaamijka sida maaragtay aan xanaafta lahayn u falanqaynaysa, inkastoo waxa weeye bahasha hoos kasii badan la wado. Waxaan rabaa wax inaan caddeeyo, dhowr kelma inaan caddeeyo. Sheekhu kulli ugaasku wuxuu yidhi war Puntland waa la wada leeyahay. Puntland lama wada lahaa. Mar baa jirtay Daarood wada lahaa 1998, waa markii saddexda urur aan ahayn, SNDU, SDF iyo waxa weeye SBM yay ahayd. Afar saddexda urur markii la ahaa, SNDU aniga iyo Ortab la ahayn, SDF na waxay ahaayeen Majeerteen iyo maxay ahaayeen iyo Dashisha miyay ahayn, wax noocaas. Dhulbaanta iyo iyagu urur kale ahaayeen. Aduu saddexda urur markii la ahaa 1998 ee Puntland la aasayay, Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka noqday, Allahumma arxam raaximiin, ayaa horta Puntland ahayd. Maanta laakiin Marxaladay soo martay, mar bay Majeertaanland noqotay, Majeertaanland bay mar noqotay, mar bay waxay noqotay Hartiland ahayd, mar bay waxay ahayd, hadda waxay maraysaa Daniland bay maraysaa. Maxamuud Saleemaan bay mar soo noqotay, mar Aranjanland bay noqotay oo in xisbi yara gacanta Daniland bay maanta maraysaa. Waxaan rabaa marka ereyga ah Puntland waa la wada leeyahay waa been, waa been. Waxaa sax ah in Puntland la wada lahaan jiray, laakiin maanta lama wada lahaan. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey Shuqul Kulli iyo ragga ka dhawaajiyeen in Puntland 1990, waxa ka wadaa ii sheegay 14kii mar Puntland ay fudhay dastuurka elkasa loo furay, reject la siiyey xildhibaanadii, lama siin 15 xildhibaan. Bil iyo bar bay horta waxaa fadhiyey isimada laakiin fadhiyey isimadii daarada dhan bay iskugu yeereen. Daarada waxay dhaheen nimankaani difaaca Puntland iyo aas-aaskeedii iyo dhimashadeeda wax furin fadhiya oo 24 hours u dhinta ayagaa ka jira. Matalaa siyaasadeed haddii ninkii hanle oo raba berri inuu madaxweyne noqdo, waxa weeye matalaa siyaasadeed ma haysto. 15 xildhibaan oo cod ka helayo ma haysto. Hadduu lacag loogu talagalo hadda sidii Yaxbul ka dhawaajiyaan ah lacagba meesha lagu noqdaa. Anugu waxaan gadan karaa 60 xildhibaan baa waxaan gadan karaa oo hartiya baan gadan karaa anugu. How many lacag baan haystaa? Wiilka Majeerteen wuxuu leeyahay Majeerteen is Majeerteen. Waxa la wixii yararkaayo dhan buu u yeerayaa. 30 xildhibaan buu meel dhiganayaa. 17-ka xildhibaan buu Dhulbahantu u tegayaa, wuu iibsanayaa. Kuwii wuxuu u tegayaa Warsangeli sagaalka ahaa, wuxuu leeyahay harti is harti. Haddana xataa lacag badan ka bixi mayso. Laakiin anuu markaan Daaro Ismaaciil ahay, 60 xildhibaan weeye Puntland, laba ka jar man 58 xildhibaan baan gadan karaa. Waa barnaamij loogu talagalay inaan marna saaxadda soo gelin weyo. Waa wax xaqiiqda ah baan ka hadlaya. Dadku xaqiiqda ma taabtaan, laakiin anugu xaqiiqda taabanaya. Ma aha markaan saas leeyahay inaan Puntland ibcahay, maaha. Puntland waan kusoo waxa weye waa ku dhashay, Gaalkacyaan ku dhashay, kusoo koray. Cumar Tatar ardayda ka baxday baan ahaa ii labankii. Waxa weeye Puntland ku dayo baan qaadi jiray, laakiin waxbaan fahmay. Puntland ninka ku dayo oran karaa waa wiilka Maxamuud Saleebaan, waa wiilka Majeerteen. Laakiin anigu ma oran karo, no way. Haddaan dhahana caalaqaataan ahay, miskiin miskiin dhalay oo aan garanayn meeshu u socdo iyo hadafkiisa iyo ilmihiisa berri mustaqbalka baan ahay. TikTok hadda waxaa taallaa wiil Maxamuud Saleebaan aniga meel soo wada fuulayna. Wuxuu leeyahay Puntland maxaa kaa quseeya, khayraad khayraad ku dhalay buu leeyahay. Ninkaas adduunka u jeclaa anigu ninka yidhaahda Puntland hooyadaa ma laha, kalab kalab dhalay baa tahay, dantaada garo. Laba xildhibaan baa, laba xildhibaan maxay goysaa? Cada loo dharbaaxayaaye maxay goysaa? Ninka u jeclaa. Laakiin ninka munaafaqada iyo beenta ila soo aada yidhaahda bas soo dhawow, kalab kalab dhalay wey ninkaasi. Adduun dadka maaragtay xabaddu naga dhexay sida iga daran inaad yaro. Marka meesha u socdo maxay? Puntland horta lama wada laha, waa kow. Waa labay, Puntland haddaad tidhahda lacag baa lagu dooranaya aad tidhahdaan, anigu 60 xildhibaan ma gadan karo. Waa saddexe, waxa weeye 15 xildhibaan baa inta laii ogolaaday xilliga Faroole, Cabduuli Caligaas ama xilliga Cabduuli Caligaas, oo waxa weeye baarlamaanka loo yeero iyagoo raba inay ku duugaan qalinka. Faroolaa diidoo yidhi Cabduuli Caligaas oo laangaa baa tahay, Cumar Maxamuud waxaa ka tahay sidaa kaga taallaa. Dastuurka iyo magaciisa anaa ka mas'uula buu yidhi. Dastuurka iyo wixii kale ma xasuustee, anaa ka mas'uula buu ku yidhi. Niyo kalab iyo kalab ku dhalay. Way caddayd iyagoo wallaahi inta waxa weye la saxiixay isimadii bil iyo bar baan lacagta bixinayn, kuwii Lalkase, kuwii Daarood ay saxiixeen. Halka waxaa ka soo baxday marka in Puntland la kala leeyahay. Waxaan u taagnaa xilligii Faroole mid Cali Salmaan soo sharaxay, markuu Qardho marayo buu ku yidhi khayraadka Puntland baa ka mid tahay, adiga maxaa kaa quseeya Puntland? Maadoo Cali Saleemaana baa isku sharax ka dhaa buu ku yidhi. Waa xilligaygii buu yidhi, waa xilligaygii. Waxa weeye qof xunoo khayraada oo Puntland waxa weeye khayraadkeeda ah inuu macnaha si sarbeeba u yidhi, laakiin dee anigu saan u dhahay u dhihi mayo. Cali Saleemaan iska noqo, Qardho ka noqo, dantaada garo, canshuurta soo bixi, halkaa ka dhig ka niikii buu yidhi. Hadduusan asaga hadalkii yidhi, aniga waa yidhi. Waxaan taagnaa waxa weeye ninka la yidhaahdo Siciidani oo afkiisa ka yidhi Puntland waxa weeye waxaan ka ahayn hal wasiir baa Puntland ku lahayn Soomaaliya. Halkaa wasiirna wuxuu yidhaahday waa wasiirka arrimaha dibadda. Marka uu saa leeyahay Dhulbaanta wasiira ku leh, Leelkasaa ku leh oo Puntland dhisa, macnaheedu waxa weeye isagoo madaxweyne ah ayuu wuxuu ku hadlayaa waraadha shaqaan ku jiraa maanta, waraa xiriir laan xiriirlander baa xiriirlander.
Waraada Yacquub Siyaad baa ku laabanaya. Yacquub Siyaad hal Yacquub Siyaad hal Okay, Yacquub Siyaadow, anigu runtaas ka geeniyo.
Sii daaya marka, sii daaya, sii daaya.
War Yaxbalow idda.
Safiirka hal sikin, safiirka hal sikin, safiirka
Hadashay ma iddays halkaana hadlaya.
Hal sikin, hal sikin, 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 sikin. War hal sikin hataa hal daqiiqa maaha.
Qaadan karnaa hadda, dooda waa la wareejinaya, ma iddays.
May, waa ku siinayaa, qaada hal sikin.
Saxardiid baa idinku xiga, Saxardiid markaad.
Maya, hadda ma wada qaadan karnee, idda aniga.
May Qaado, safiirkaa qaata. Anigu waxaa leeyahay in maadeeryaalow dadka qaxaya oo naga qaxa. Anoo Cabdi Ciise baarlamaan gudoomiye qaadanaya, in maadeeryaalow iska qaxa, iska taga. Qaada safiirka inaadan khayr baa inagu daraynaa. Wallahi dhabarkaan naga dharbaxaya, wallahi wallahi orda iska taga.
Cabdi Ciise waa xiriir laabti, Cabdi Ciise waa xiriir laana abti ka baxdeen, ka baxdeen.
Atoro Yaxbulow, adigu waxaa tahay nin Cumar Maxamuud aa tahay, xadka Puntland Buurtilo maraaye kan aad leedahay.
Waa intaa keliya wey. Xaasha lillah, waa intaa keliya. Yacquub, halkaa
Xiriir laan waa abtiyaashay. Ani mana laakiin dee
Yacquubow, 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 inaad idinka yar hadlaya horta mid baa rabaa inaan caddeeyo. Leelkasa ma aha xiriir laan. Haddaad tirahdaan ereyga Leelkasa ha baxo, ereyga waa khalad. Leelkasa Puntland Garow wuu degaa, saddex dhibaan buu kala soo baxay. Wuxuu jiraa Sakariya Hare, wuxuu ka soo baxaa meesha la yidhaahdo xeebaha ka soo baxaa, meeshaan la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Gardafuul iyo Caluulo iyo ka soo baxaa. Inuu Puntland ka tegay ma aha. Nimankan maxaa weeye mataqaanaa taaye Goldogob dega iyo Fiq Ismaaciil iyo Maalis Mago iyo Cumar Maxamuud iyo Reebicyahan iyo waxa weeye Reer Maxamuud weeye. Waa deegaan, ma ahan qabiil. Xataa Wardhac baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya waxa Midhibaan, Jareer, Jareer Weyne, Jileec baa soo gelaya. Erayga ah Leelkasa waa baxay waa khalad. Waxaa baxay xiriir deegaanka la yidhahdo Xiriir Laan baa baxay oo ah xadka Burtile Garowga agtiisa ah. Aad baa umahadsantihiin.